Sheegi mayo, waa iga war haysaa, waa ila socoteen. I am come back. Hadda jafow badan baa dhacaya maanta, waa la isjafayaa. Diyaaradaha suumankaa la xirto, suumankaa la xirto. Waa dul istaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo calaaxalkiisii uu Galmudug, xalfadii Galmudug ka jeediyey ee ahayd: maxaa nala ka rabaa? Dowladda waa lagu soo duulay, xaggay ka dhacday? Mucaarad maaha, waxaan waa qarandumiis, waa argaga. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan munaafiq, soo fadhiisa maanta, soo fadhiisa maanta, tuman ku hayaae. Waa ku dul istaagayaa maanta. Wax kastana waa ku hawad socon doonaa, waxaan caddayn lahayna waa iga reeban yihin. Alcadaala, wasiirka warfaafinta ee wiilkii Jareer Weyne ka dhacay booska iyo kiisa ku sidkan ee madaxaya furan TikTokradana ayana waa u yeeraya. Waxaan leeyahay, war kaalaya, kaalaya, idinkana kaalaya, point baan idinku hayaa maanta, dhiiqaan idinku hayaa, waan idin dul istaagayaa. Hal kaloo fariinana oo baaqana, dhalinyarada beelweynta Harti ee miidiyaha isticmaasha ee miidiyaha halgan kaga jidhay ayaan halkan hal eray dhihi doonaa. Fariintaasna qaan bay idinku tahay, iga gaarsii. Waxaan ku hormaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo hadlaya waxa uu yidhi sida tan, anaa uga jawaabaya, cid kale uga jawaabi mayse. Waxa uu yidhi halkan madaxweynuhu horta waxa uu sheegtay, khudbaddu waa dheerayd, calaacal badan baa ku jiray, in la mucaarado inay khalad tahay, haddii alla ku rooyahay waana la caayaa buu leeyahay, aflagaado. Madaxweyneheenna Xasan Sheikh oo 60 70 jir sanadiisu tahay, madaxweyne horena soo maray, waa ninkii miidiyaha la taagnaa "Farmaajow, naagaad fudhay baad ilmo ka dhalaysaa." Sidaa markaan leeyahay, dee luuqadda Xamar looga hadlo I don't know, laakiin gobollada anugu ka imid iyo gayiga Soomaaliya dhaqanka yaallaahi, raggu intaa wixii ka sarreeya, intaa wixii ka sarreeya waama iska xifaaleeya ama ka wada hadla. Waa xudunta wixii ka sarreeya, wixii ka hooseeya kama xifaaltamo, iskamana dacaayadeeyo, kamana kaftamo. Adoo madaxweyne soo maray oo aan ahayn kabtan Ayubo meesha inta fadhiyo meesha dad ka tuuriyaya aan ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed kale adoo wax ka sheegaya, ninkii yidhi baad ahayd "Naagaad furtay baad ilmo ka dhalisa." Hadalku waa margi, waa dhinacii loo jiito. Dad badan oo af Somaaligu dhibayana waa jiraan. Ninkii waxaa samayn jiray mucaaradnimada tiimkiisa inta abaabulo dhihi jiray "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan," ayaa maanta nooga sheekaynaya mucaaradnimadu inay wax xun tahay. Arscut madaxweynuhu sidoo kale wuxuu ka hadlay, waxa uu ka hadlay kelmad ah tuugnimo. Tuugnimo midda aan raba maanta inaan ka jawaabana waa middaa. Ilma adeerayaalow, fariintaasi qaan bay idinku tahay, iga gaarsiiya madaxweyne oo sii sheergaray. Madaxweynuhu wuxuu yidhi tuugnimo, nin hanti dawladeed dhacay kii qariya waa tuug, waa tuug. Wuxuu yidhi kii haddii aan laku rayay mas-uul dawladeed oo qariyana waa tuug kalkaal. Markhaanti baan kaaga ahay hanti dawladeed wixii dhacay inay tuug yihiin, tuug weliba ku xun yihiin. Laakiin madaxweyne, bas dadkan shacabka ah dhegayso, ba anigu kaaga jawaabi maya su-aashe, ila dhegey. Madaxweyne, marka islaantaadii, marwadaadii madaxweynaha, marwadayadii weeye, waa marwo Soomaaliyeed, waa marwadii qaranka. Markay dadkii ummaddii Soomaaliyeed xoolahoodii iyo dhulkoodiiba halkaan gelisay oo xagga gelisay oo saa dambiil ugu guratay, shaatigaagana ay wax ku dhacayso, adiguna aad la og tahay, adigay naagtaada maxaa idinkugu yeernaa? Maxaan idinkugu yeernaa, madaxweyne? Adiga naagtaada, adiga iyo naagtaada maxaan kugu yeernaa, madaxweyne? Inaan ku cayna ma rabno, inaan kuu gafna ma rabno. Maxaad raalli ka tahay adigu oo aan kugu yeernaa? Waa su-aalaan ku weydiinaya. Shacab weynow, maxaan ugu yeernaa? Waxaa ooyaya waa hooyo Soomaaliyeed, ila qabiil maaha, adiga kula qabiil maaha, bal laga yaaba inay asaga qabiil la tahay. Waxaa laga dhacay dhul bannaan oo dawladdu lahayd oo Xasan waagii hore iyo naagtiisu dhaceen. Farmaajaa yimid oo ka soo celiyey oo dadkii dejiyey. Kadib buu soo laabtay isagoo caraysan oo yidhi: "Farmaajo waa tegay, anaa soo laabtay, yaa ekii celinaya?" Naagtii baa u timid, islaantiisa u timid, cagaf bay gelisay. Waa ex control bu ku yaalaa dhulku. Waa kuwaa hooyooyin Soomaaliyeed baa ooyaya.
Meelay carruurta geystaan ma haystaan. Madaxweynuhu waa kii u dhaartay dadkan wixii dayacan inuu meel geyn lahaa. Xaq wuxuu u leeyahay qofkii Soomaaliya, muwaadin Soomaalida dayacan, hadduu waayo meeluu geeyo, inuu soo kaxeeyo, dhaho madaxtooye ila deg. Xaq u leeyahay, waa haddii damiirku shaqaynaya wey. Caalamka dowladdu maxay oo adeegaha shacabka. Weligaa ma aragtay dad la leeyahay dhulkii dowladda waa laga saaraya, dhul lama haystaan, meela degaana ma haystaan? Oo xaggee loo saaraya marka? Miyaysa dalka u dhalan? Yaa xil ka saaran yahay haddaysan xelo dowladeed ku jidhay oo haddii Alla kuu ron yahay laga saarayo? Yaa xil ka saaran yahay inuu baylahda ka xareeya dadkan u dhaartay? Ma qabiilkeedaa u dhaartay? Xasan adaa u dhaartay? Islaantaadii weeyana waxaa dhulkiina gadanaysa, haddii Alla kuu roon yahay dadkiina dayacaysa. Adiga islaantaa maxaan ku yeernaa marka? Tuug, tuug tabadagoysa oo aan Islaam ahayn oo munaafiqa in lagugu yeero afkaagaad raalli iiga tiri, adaana yidhi tuug waxaan ahayn laguma yeeri karo. Adiguna tuug baa tahay, islaantaaduna waa tuugo ee ummadda dhibka ka daa. Madaxweyne, mana u dhibsanaysaa? Madaxweyne, ku sacbin mayno, kataar sagaal liida ku garaaci mayno. Mucaaradnimada shalay markaad mucaaradka ahayd ee aad Farmaajo waa Mareexaan kaca kacaad lahayd, intii aad odhan jidhay ka badan odhan mayno, bal qaybtood waa la xishoonaynaa, qaybtood waa la xishoonaynaa. Naagtaadaa isfudheen iyo ilmaha ka dhashay ku odhan mayno. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Waa wixii aad odhan jidhay adu, naaga qabtaa ilma ka dhalaysa madaxweyne aad odhan jidhay, annagoo ku odhan mayno. Balse waxa la xadayo aan u jeedno gacantaan kugu tilmaamaynaaye. Madaxweyne, isku xishood. Madaxweyne Yaxyax, 4 sano, hal sano iyo bar baa hadda sii gudubtay. Ma waxaa rabtaa inaad nagu dhamaysid adoo khudbaynaya in waktigu dhaco? Hebel waa tuug, heblaayaa tuuga, hebel waa tuug, musuq maasuqaan la dagaalamaynaa. Oo musuq adu kaa bilowda, adu ku dhaba ayaa la dagaalamaysa, maadaas la dagaalamaya. Madaxweyne, madaxa bas ka dhufat intaas jan adigu madaxa isgo. Tuug kaa weyn ma jiro. Islaantaada tu dumarkana islaantaada ugu tuugsan oo ugu big ah, raggana adaa ugu tuugsan, sababto ah adaa shaati baa ku dhacaysa shacabka way ka baroonaya. Annagu Xamar ma joogo, muuqaal lama soo duubin. Islaanta ooyeysana hooyaday ma aha, adayba ku xigtaay oo aday qabiil kula tahay, balse xaq baan u leeyahay inaan u hadlo, warkeedana fogeeyo oo aan ku soo gaarsiiyo. Madaxweyne, tuuganimada guriga ay ka bilaabanaysaa, musuqu gurigaa uu ka bilowdaa. Islaantaadaa tuugaa, adigii baa tuugaa, gabadhaadii baa tuugaa, wiilkaagii baa tuuga, sodohaadaa tuugaa, sodogaa baa tuug, wixii o dhan adaa isku meeray. Madaxweyne, adoo xishoonaya marka inta dadku waa dad wax fahmaya, waa ku yaqaanaan ina hebel ku yaqaanaan, ina culus way ku yaqaanaan, familkaaga yaqaanaan, magacaagii shaatigaaga wax ku dhacaya. Ama la dhihi karaa maanta islaanta wax dhacaysa ma ogi, hooyadaa qaylinaysa, ex control ka qaylinaysana warkeeda ma maqlin amaad dhahaysaa. Intaa haddaad dhahaysid soo hadal, haddii kalena tuug aan nasab ahayn ee umulo dooxa ee haddii Alla kuu roo yahay aan waxba reebayn ee ayax ah ee dirindiira ee kud iyo qanjo ah baa taha. Ilaahay baanan markhaanti gashanaya, Ilaahay baan markhaanti gashanaya iyo shacabka Soomaaliyeed inaan dambi layga qorayn inaan tuug ku idhaahdo. Adiguna tuug a tahay, islaantaanu tuuga tahay, kana labalabayn mayo. Intaan adiga ku raalli gelin lahaa, shacabka inaan raalli geliyaan xaq u lahay. Xasanow, marka khudbadaadii intaasaan kaa idhi, tuugaan adiga ahayna ma jire. Marka hore adigu iswaani, isxisaabi, kadibna ummadda xu sheeg. Sanadkee labada sano wax dhimada kuwa hadhayna waxaad ku talagashay ku dhamaysatid khudbad xaggee ka dhacday, tuug baa xagga maray, xaggee maray, tuug ma aragtay, ma arag, tuug ma aragtay, ma nuguna me adigu waa anaguna markaa dhuusid baakaan soo dhigayna. Mucaaradkaasaday ahayd mid la midaa nahay, weliba waa ka naasdahannahay annagu. Waxaan garanaynaa dowladnimada iyo mucaarad iyo adiga shaksiyadda aan kala saarayna. Soomaaliya mucaarad kuma ah iyo dowladda khawaarijna usoo raaci mayo sidii shalay MBB du khawaarijta ula safnaayeen. Anuu khawaarijta lema tuso. Intaas Xasan leeyahay, kusii fogaan mayo. Alcadaala, Alcadaala waxay ugu yeedhaan, u yeera, u yeera, u yeera iyo madaxa ay furan. Waxay soo bandhigeen shalay mise daraad video baan arka, waxaa lagu soo qoray: "Khawaarij waa baaqbaaqsahoynaayey, khawaarij waa jabtaye." Ma af iyo niiko baa khawaarij lagu jibinaya? Waa kanaa ayadoo screen shot aan ka qaadayna Alcadaaloo soo dhigay iyo hebel madaxay furan.
Videoga ay ku faanayaan ba horta videoga waa kane, ila daawo ay ku faanayaan. Waa tahay videoga marka lasoo bandhigay oo MBB da loo qaybiyey oo laleeyahay Soomaaliya khawaarijta, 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 khawaarij baan ku abacsanayna. Videogaasi YouTube ku jiraa asagoo 5 bilood ka hor ah, 5 months ago ay ku qoran tahay.